Xeerhoosaadkeenna iyo qaabdhaqankeenna wuxuu ahaa in guddiga shaqada loo dirsaday oo dastuuri ah inuu wixii khaldan, wixii toosin ah, wixii waafajin dastuurka ah, wixii waafajin shuruucda dalka ah. Sharciga doorashooyinka shuruucda dalku ka mid yahay, soo ma? Waxa weeye shuruucda dalka inta oo dhaqangalka ah in la waafajiyo, in ay noo keenaan sida uu xildhibaan waxa weeye Jeesow, xildhibaan Cabdi Cali, waxa weeye xildhibaanadoo dhan ay sheegeen, qodobada ay soo jeedinayso wasaaraddu in wax laga bedelo sharcigii baarlamaanka sagaalaad ansixiyey oo column ah, soo jeedinta wasaaradda oo column ah, soo jeedinta guddiga oo column ah, iyo commentarygooda oo ah qodobkaas waa qaadan weyne because dastuurka ma waafaqsana, qodobkaas waa qaadan weyne sababtaa sharciga doorashooyinka ma waafaqsana, qodobkaas waxa weeye siiqadiisii siday ahayd baa ku qanacsannahay. Waana loo keenayaa. Doodana maanta gasheen iyo tuka fiican ayaa markaas la gelayaa. Laakiinse waxa weeye wasiirka qodobadii sharcigii oo aan ansixinay 2016-kii August oo aan anigu nasiib u lahaa inaan jeergaraynayay, saan ku ansixinay waa ogeyn. Waxay ahayd dhowr beri baa ka dhignayd 20-kii August oo mandatekeenna uu ku ekaa. Waxaan ku ansixinay qarbaqar baan ku ansixinay, qadaa la diray ilaa iyo maqrib ku dhowaadkii baa laysla fadhiyey, sababta oo ah fursad dambe oo uu xisbi isku diiwaan geliyey xataa lama heleen. Waxaan dhahnay siduu yahay lagu ansixiyo, baarlamaanka dambe ansixi dooneen, waana kana hadda saxaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.